Kusimaha Ra-iisul Wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada federaalka, labada gole dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ururada bulshada reerka ah, siyaasiyiinta, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda, bahda saxaafadda, fanaaniinta, ciidamada qalabka sida, intaan xusay iyo intaan xusinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkaan uga mahad celinayaa madaxdii sharafta badnayd ee soo wada shaqaynay oon hawshii qaranka u taalay ka soo wada shaqaynay, ee sida habsamida iyo tanasulka iyo xurmada badan leh hawshaas aan u soo wada qayb qaadanay, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin sidaad mas-uuliyaddii Soomaaliya ga sugaysay waktigan weliba sida gaarka isha loogu hayay ee kala guurka ah xilliga doorashada, sidaad u tixgeliseen, u qadariseen, sidaan isugu dhowrnay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxa sharafta leh. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya odayeyntii, mas-uuliyaddii, isku hayntii iyo dadaalkii uu ku bixiyey in go'aamo dhaxalgala oo doorasho dalku ku galo la qaato. Runtii waxaa la wada muujiyey isu tanasul, dulqaad iyo mas-uuliyaddii oo siday ahayd loo gutay, oo wax badan oo u baahnaa in la xeeriyo la xeeriyey, madaxweynuhuna uu oday noogu ahaa oo ugu hogaaminayay. Waxay ahayd wakti muhiim u ah qaranka, waxay ahayd wakti la soo gaaray ama lagu soo dhowaaday doorashadii, taasoo ay tahay afartii sanaba mar inay doorasho dhacdo, oo u lahayd ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba miisaan iyo macno weyn, oo inay sidaas u sahlan si sahlan la isugu afkarto, go'aan mida laga qaato, ayadoo aan Soomaalida cidina ku dhex jirin, cidina wax kala dhihin, cidina u kala dab qaadin, ay hawshii dhammaystaan. Mas-uuliyad weyn oo ummadda Soomaaliyeed sharaf u ah ayay ahayd. Marar badan ama waqtiyo yar ayaan marar badan dhihin kala duwanaansho ama mararka qaar oo aragtida lagu kala duwanaadaahay way jirtay, hase yeeshee cid lagu soo baxdana ma jirto, cid isu jiijiidana ma jirto. Waxaan isku qancinay si walaalnimada ka turjumaysa mas-uuliyadda iyo hawsha noo taalla. Waxaan rabaa inaan hortiina u mahad celiyo mararka qaar madaxaan kala duwanaanay, saaxiibaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo odayeyn iyo markaan isu nimid muujiyey tanasul. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda iyo shacabka reer Galmudug goglihii sharafta badnaa ee 1 iyo 2 iyo 3 ay ummadda Soomaaliyeed dhigeen. Goglahaas oo runtii wakti loo baahnaa kusoo beegmay.
Waqti Soomaalidu ay isha ku haysa ku soo aaday, ayaguna ay ka soo baxeen mas-uuliyad ay isi saareen oo ay isu saareen baahida waqtigaa loo qabo in Soomaali isu timaado. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba, shacab iyo dowladda, waa mahadsantihiin. Afkayga ku ammaani mayo, afka madaxda dhan baan ku ammaanaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo maamulka iyo shacab weynaha gobolka Banaadir siday noo soo dhaweeyeen oo sharafta badnayd oo ay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay u soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Welina hawsheedu waa maqan tahay, waa mas-uuliyad weli miiska saaran gobolka Banaadir si laga yeeli lahaa. Wixii la qabay ama la tuhunsanaa ama mararka qaar lagu kaftami jiray halkaasay kusoo dhammaadeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, gaar ahaan qayb kasta oo danaynaysay qaabka doorashada, waan jeclay inaan doorasho ku galno ama dalku doorasho ku galo, doorasho la daadejiyey, baahsan, qof iyo cod ah, laakiin duruuftu waa saamaxi weysay. Sidaa darteed waxaan rabaa, sidaan u xeerinay wax badan, sidaan u fiirinay wax badan, dhinacyada oo dhan inay noola qaataan, nala xeeriyaan si doorasho loo aado oo aan u galno doorasho la isugu dulqaato wixii dhaliilo ama meelaha qaar laga tabanayay, sida qodobka ah xusay oo kale oo ahaa maxaa doorasho qofkii coda loo geli waayey, in la isugu dulqaato. Taasna waa codsan lahaa dhammaan Soomaalida oo dhan, gaar ahaan qaybaha sida gaarka muhiimka ugu ah. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan mahad celiyo saaxiibadeena beesha caalamka ee si guudna Soomaalida u garab taagnaa, si gaarana arrimaha doorashada runtii mar walba jeclaa mana garab taagnaa inaan arrimaha inaga ku dhammaysano sida hadda ay u dhacday oo kale. Waxaan leeyahay beesha caalamka taageeradiina waa ku mahadsantihiin.